Magacayga waxaa la yidhahdaa Aamine Ibraahim Xirsi, waxaanahay shacabka reer Jubbaland. Waxaan u sheegayaa dowladda federaalka iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, cunaqabataynta diyaaradaha ee uu soo rogay ma gasho siyaasad, waa cunaqabatayn shacab la go'doominayo, sidii Falastiin oo kale loo go'doominayo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaan dhihi lahaa, arrin walba oo tallaabo ood qaadaysa caqabadda ay leedahay, faragelinta aad samaynaysa caqabadda ayadaa saamaynta ay keeni doonto ka fiirsaan dhihi lahaa. Waa arrin aan loo baahnayn. 28 sanaan annagu xuduudaha daadsanayn. Jubbaland markaannu hadda ka hadalno xaaladdeeda, waa meesha keliya Soomaaliya maamul goboleed ahaan ugu nabad jirta weeyaan. Qaxootiyahannu ka soo noqonnay, nabad baannu haysannaa. Waxaa loo baahnaa inaad tallaabada aad qaadda u horraysa ay noqoto sidaad Somaliland ku soo celin lahayd. Ma ayna ahayn inaad maanta Somaliland oo go'doonsan aad Jubbalandna go'doon ka dhigto. Arrintaa waxaan odhan lahaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ka fiirso. Jubbaland oo aan madi ahayn iyo madaxweynaheeda geesiga halyeyga Maxamed Axmed Maxamed Islaam, halyeyga Maxamed Axmed Maxamed Islaam ee Jubbaland ku soo galay qori afkii qalina u bedelay, waxaan odhan lahaa waa lugtaadii midiga hagoynin, qaar hor iyo qaar dambe Soomaalimo kala go'do. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaan weydiinayaa, ilmaha waxaan arki jiray markii cunto meel loogu rido isagoo saxankii hor yaalla in gacanta ku qaata. Madaxweynaha tahay, ma madaxweyne Jubbaland baad u baahan tahay? Waa arrin isweydiin u baahan arrinta ayada ah. Waa ka fiirsarasho la'aan adoo kursi haysta inaad kursiga Jubbaland u afgembido arrin siyaasadeed oo aad maanta 91-kii nagu soo celiso. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo arrintaa ka fiirsan odhan lahaa.
Magacay Cabdinaasir Cabdi Cabdulaahi, anigoo ardayda Soomaaliyeed reer Jubbaland, dowladda federaalka waxaa u sheegayaa in faragelinta baahsan ee nagu hayso inay naga dulqaado. Markii madaxweynaha Farmaajo la dooranay, anaga waa ku qanacsaneen. Markii madaxweynaha reer Jubbaland la doortayna, inuu anaga faragelin iyo diyaaradihii noo soo adeegsado shacabka inuu isku dirdiro xaq maaha. 6da bilood ee ku dhimana si wanaag ku dhammayso, anigana waa ku taageeraynaa.
Hana laga daayo faragelintan qaawan shacabka. Hadda haddaad intaad qaadda aadna cadaadiso oo meel walba aad naga cadaadiso, waxaa weye waa shacab Soomaaliyeed waxa ku go'ahaya meesha. Wax kaloo meesha yaalla male. Waxaa meesha ku go'ay waa shacab Soomaaliyeed. Berri ka maalinna doorashana way imani, Farmaajow, waana laga bixi waxaan oo dhan.
Waxaa weeyaan dowladnimadu waxaa weeyaan waa qaali, waa wax aan la heli karin, waa nicmo, waa cizi, waa wax Ilaahay bani aadamka basharka uu ku manaystay inay dowladnimada lagu xaaro oo gogasha lagu xaaro. Xaarka annagu ma aan doonayno, ma doonayno inay dowladnimada lagu xaaro, ma doonayno. Jubbaland baa in lagu xaaro aanaan doonaynin, Soomaali weyn baanaan doonaynin in lagu xaaro. 6da bilood ee ku hadhay saa dooni ugu xaar dalka, saa dooni ugu xaar. Wax macnaha yacni maaragtay laysu xilqani Farmaajo ma jiro. Haddaad dalka ku xaarayso ku xaar, annagu ku xaari mayno. Dooni mayno dowladdeennu inay duntaa, dooni mayno dowladdeennu inay duntaa. Doqonka shilinka doorka mooday dooni mayno, lacag nin dalka siistay dooni mayno. Ilaahay idankii Jubbaland hore u sii socoto.
Waxaynu dareemaynaa saameyn weyn ayay nagu yeelan kartaa oo runtii keeni karta inuu kharashka bato, oo caqabadda ugu weyn ay tahay dadka dhibaysa oo ugu badan oo dadka ay ka sheegtaan. Qarashkaas oo olka hore lagu raaci jiray qiimo ka yar qiimaha hadda dadka aan ku dallici doonno hadduu Ilaah yiraahdo oo u sheegnayba.
Sidoo kale waxay noqonaysaa xagga waqtiga, timeka laftigeeda diyaaradda ay ku socon jirtay caqabad waaye oo ka duwan tii hore, waayo oolka hore toos markay duulimaad u sameyso diyaaradda ka baxaysa Kismaayo ee Nairobi aadi jirtay ama Kismaayo markay ka baxda Dhobley aadi jirtay, waxay ahayd time la yaqaano go-an, halka oolka hore ku aadi jirtay Kismaayo iyo Dhobley 25 daqiiqo. Haddii dowladda amarkeeda la raaco ah in dib ha loo noqdo, Muqdisho ha la geeyo, waxay noqonaysaa waqti ka dheer taas. Haddana sidaas oo kale ay tahay, waxaa soo kori doona qarashkii dadkii inuu ku koro oo culeys ay ku noqonayso dadkii oo idil dhammaan bulshadana. Taas haddee wax ay ka bixi karaan ma ahan guud ahaan. Sidaa dareemaysaanba falaadyadii caadi bay u fadhiyaan. Dhobley oo kale hadda waxay baxdaa wiigii lix mar ayay baxdaa, Nairobina waxay baxdaa wiigii 3 maalmood ayay baxaan. Bulsho aad iyo aad u badan ayaa ku xiran oo macaamiil ah, oo markaa saameyn badan ayay ku yeelan doontaa labada dhinacba markii lasoo baxay, markii la noqon doono, xagga timeka iyo xagga kharashka aad u badan doona hadduu Ilaah yidhaahdo. Taasna waxay dhib u keenaysaa ninkii ahaa macaamilka ahaa noo ahaa oo tigidka gadanayay, waayo markii la yidhaahdo qiimihii hore qiimo intaas ka badan times two inay noqotaa macquul ama ay ku dhowaato, marka waxay noqonaysaa dadkii inay kusoo noqoto caqabad aad iyo aad u weyn. Hadda saasay tahayna waan dareemi karnaa laftigeen annaga ka ganacsi ahaan waan ka dareemayna dhaqdhaqaaqii. Marka waxaan jeclaan lahayn dhammaan labada dowladda dhexe oo amarka soo saartay iyo maamulka Jubbaland oo uu hogaaminayo Madaxweyne Axmed in uu xaliyaan, wadahadal lagu dhameeyo siyaasadda iyo la kala saaro ganacsiga, oo arrintaasi lagu dhameeyo wadahadal iyo isfahan hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaana ka rajaynaynaa inay isfahmi doonaan insha Allahu alkariim.